Innagoo hurhurudna oo nabad qabna oo dumarkeennii iyo carruurteennii iyo xoolaheennii iyo hantideennii iyo guryaheennii inoo nabad qabaan, miyay kula tahay in guushu imaanayso? Sunno Ilaahay ma aha. Ninka ku qarwayowna waxba ma sheegaysid, meel cidlaad fadhidaa, indhoolow meel cidlaad fadhidaa, dhabarkaa ku muuqda, wax ka jira male. Hadday iska imaanaysa, Nebi Maxamed bay u imaan lahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imisuu dhiibay? Imisaa saxaabadiisii iyo dadkuu jeclaa uu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Iskama imaanayso, imtixaan in la maro waayo. Waa in xaaladdu adkaato, waa in naf la bixiyo, waa in burbur yimaado, waa in xoolo burburaan. Saasaa wax ku yimaadeen. Maaha marka waxa weeye waxoogaa yar markay muslimiinta soo gaadhaan inaad tidhaahdo waa la baaba'ay, waa la khasaaray, waa la rafaaday, ha la isdhiibo, ha la cararo. Ma laa abadan. Bal u fiirsada taariikhda muslimiinta, u fiirsada. Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma, dagaalkii Uxud ee Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam lagaga dilay 70 akhyaartii saxaabada ka mida, wuxuu leeyahay jab ma ahayne guul buu ahaa. Bal u fiirsada muslimiinta xaaladahay soo mareen, bal taariikhdooda dib u akhriya. Laba taariikhood si fiican u akhriya. Muslimiinta duulaanka la magac baxay duulaankii macatabka ama alxuruub asaliibiya, 300 oo sano ku dhowaad ayaa Yurubtu waxay ku haysay duulaamo isdaba joog ah muslimiinta oo la magac baxay duulaamadii iyo ololihii macatabka. 300 oo sano ku dhowaad ayay marna Shaam qabsanayeen iyo Baytulmaqdis iyo Masar qaybo ka mid ah, marna muslimiintu dib u celinayeen. Maxay dumar baabi'iyeen? Maxay carruur gowraceen? Maxay qafaasheen? Maxaa hanti ku baaba'day? Hal mar a muslimiinta culimmadoodu ma aysan dhihin ha la isdhiibo. Kolba tabartoodu intay dhannayd, ha laga tira badnaado, ha laga hub badnaado, inta soo hadhay unbaa un wax iska celinaysa ilaa markii dambe Ilaahay u hiiliyey tabaaraka wa tacaala, dhulkiina ay soo ceshadaan. Taariikhda kale akhriska u baahanee tanoo kale shabbahdaayey waxa weeye waa taariikhdii muslimiintii Andalus, dhulkii muslimiintu 800 sano ay ka talinayeen, kadibna dib looga qaatay markay qaybsameen oo dowlado yaryar noqdeen. Maantoo kale xaaladda taagan, kolba inta soo hadhay, inta la qabsado mooye inta soo hadhay baa wax iska celinaysay ilaa dhulkii laga wada qaatay. Maxaa meeshaa baaba'ay? Maxaa dhul tegey? Maxaa hanti tagtay? Ha laysdhiiba ma jirin. Taariikhda kale saddexaadi waa taariikhdii Tataarka. Akhriya, 60 sano ku dhowaad ayaa dhulkii mashriqulislaami intiisii badnaa ay soo qabsadeen. Waxay ka soo bilaabeen China atraaftiisa, fiidda Chinay ka soo bilaabeen. Markaasaa waxay soo qabsadeen Uzbekistan, Tajikistan, Bakistan, Iiraan, muxuuha Azerbaijan, dhulkaasoo dhan way soo qabsadeen ilaa markii ugu dambaysa ee gacanta ku dhigeen magaaladii caasimaddii muslimiinta ee Baqdaad, sanadku markuu ahaa 656dii hijriga. Meeshaa maxaa ka dhacay? Ibnu Kathiir iyo culimmada taariikhdu markay ka warramayaan waxay leeyihiin webiyaashii Cira mari jiray Baqdaad bil kaamil ah ayay dhiig socday, dhiig muslimiintii meeshaa lagu laayay. Maxaa rag ah, maxaa malaayiin cagtaa la mariyey. Caasimaddii muslimiinta waa la qabsaday. Shaam bay ku duuleen oo laabnayd, Shaamna inteedii badnayd waa qabsadeen. Muslimiinta waxaa u soo hadhay Masar iyo meelo kooban baa u soo hadhay. Ciidanka intaa leeg ee dhulkaas soo jebiyey ee meel walba lagu hor istaagayey, tirada muslimiintu u daydoonaya ha dhannaato, ilaa Baqdaad ay u gacan gashay oy Shaam inteedii badnaa qabsadeen. Masar oo markaa muslimiintu hayeen ayaa markii dambeeto la iskaashaday ilaa lagu jebiyey waqcada la yidhahdo Caynu Jaaluut oo ku taalla meesha la yidhaahdo Falastiin. Halkaasaa jabkoodu ka bilowday. 50 sano ka badan bay muslimiinta xaaqayeen, oy malaayiin iyo balaayiin baabi'iyeen, oy xoolo iyo carruur iyo dumar baabi'iyeen, oy qaar qafaasheen oo kufsadeen. Marna taariikhda muslimiinta culimmadu maysan dhin ha laysdhiibo, inta soo hadha kolba ayaa dagaalamaysay ilaa Ilaahay nusrada iyo hiilada siiyey tabaaraka wa tacaala.
Taariikhda muslimiintu sidaasay ahayd. Ma jirto wax la yidhaahdo cadow baan iska celinaynaa, dhibna nama soo gaadhayo, ninka ku qarwaaya wax jira ma aha. Waxaad u baahan tahay marka dadka walaalaha muslimiinta ah mar dhow, taariikhdan dhow, tii hore u kaadi, muslimiinta Afghanistaan markay la dagaalamayeen quwaddii adduunka ugu xoog badnayd ee Ruushka, Aljeysh Alaxmar, Midowgii Sofiyeeto oo ishaysta markaa, Afghanistaan markay la dagaalamayeen tiro yaroo kooban bay ahaayeen, hub xadidanna way haysteen. Duurkay galeen, way la dagaalameen, waxay jebiyeen quwaddii adduunka xilligaa ugu xoog badnayd oo Midowgii Sofiyeeti ahaa. Yaa jebiyey? Dad wax yar haystaa jebiyey. Hadday ahayd